Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo xalay ku dhaxay degmada Mulah ee gobolka Faafan ayaa saaka subax hore shacabka kulan kula qaatay madasha kulamada degmadaasi. Shacabka reer Mulah ayaana kulanka ka sheegay in mashaariico badan loo dhisay isbeddelkii kadib, ayna uga mahad celinayaan xukuumadda cusub. Waxaa kaloo ay soo bandhigeen baahiyaha ay qabaan ee u baahan in xukuumaddu ka saacido.
Waxaan, mudane madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa waxqabadka ballaaran ee wakhtigii yaraa ee aad joogtay dowlad deegaanka madaxweynaha aad ka ahayd aad ka fulisay deegaanka dhammaantii, gaar ahaan degmadan Mule ee aan joogno, oo ay ka fuleen mashaariic aan hadda ka hor horey looga fulin marka runta laga hadlo, taas oo ay ka mid yihiin 36 mashruuc inta aan anigu hadda xasuusanahay oo ka fushay degmada. Waxaa kaloon kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne, degmadani hortaabay dhacday, laakiin manfaceeda maanaan hayn marka runta laga hadlo. Manficii ood meesha nagu siisay ood noogu soo darteenna waan kaaga mahad celinaynaa, maadaama oo maanta 20 madax xafiiseed oo ka shaqeeya meeshan oo u dhalatay ayna hadda ka hor jiri jirin, wakhtigii xukuumaddii hore ayna ka jirin. Sida runtaa marka laga hadlo, ummadda u dhalatay degmada hal qof oo xaadhaa oo ka shaqayn jirtay ma jirin markaan runta ka hadalo. Maantana waxaa ka shaqaynaya shaqaalo fara badan oo ay kow ka yihiin 20-ka madax xafiiseed ee degmada hagaya. Arrimahaas dhammaantood iyo kuwa kale ee deegaanka ka qabatayba, deegaankanagu waa isku mid. Degmo waxaad ka qabata kale waxaad tan ka qabatay bay ka dhigan tahay. Waxa weeye shakhsiga waxaa lagu nacaa wuxuu geystay baa lagu nacaa oo dhib ah, ama waxaa lagu jeclaadaa wuxuu keensaday oo dheefa. Annagu weli dheef mooye maanaan dhibkaa arag, mudane madaxweyne. Sidaa darteed ma dhici karto waxaan isu kaa garab taagi weynaa. Haddaan wax yar ka taabto degmadan maanta aad fadhido, mudane madaxweyne, waxaa soo martay iyada oo aanaan aaminsanayn in lagu noolaan karo meeshan, oona xataa anigu islahayn dib baa nolol dambe uga suuroobaysaa xaaladihii soo maray, sida maalin maalmaha ka mida oo ay ciidamadii Tigreegu hoggaaminayeen ay nagu galeen meeshan annagoo deggan, oo ay naga dileen dhowr iyo 20 nin, 24 nin oo dhaawacana aanu geed galoolaho halkaasa aanu hoos dhigannay, annagoo xataa waddankani aynu waddana jirin. Maalin labaadkii waxaan sii xasuustaa haddana maalinkii dambe 7 qof oo ay haddana halkan ku toogteen magaaladii hore ee la gubay oo halkan magaalada ka hoosaysaa. Toddobadaa qof ee la dilay waxaan sii xasuusanayaa 3 nin oo ilmo Sigad la odhan jiray oo aabbahoodoo faalujhayey dul fadhiyey. Saddexdiiba waa la dilay isagoo naftii isaga ka bixin baanu saddexdii oo meyda hor dhignay. Intaasi makhraati bay iga tahay, waa waxyaalihii dhibka ahaayaan soo aragnay. Waxaa kale oo ka dambaysay ururkii ONLF ee waddanka ka dhaqdhaqaaqayey oo nalagu qasbay xataa inaannu ka dagaalanno, oo la yidhi waxaad ku noolaan kartaanu inaad ururkaa isku dhacdaan, kolkaad isku dhacdaan in baanu idin aamini, si kale laydinku aamini maayo. Isku dhicii baa yimid, iyaga laftigoodu markaa way gumaadeen meeshanoo dee waan lee'annay. Waxa weeye hadda halkaa magaalada hoosteeda waxaad ka sii arkaysaa xawaaradihii baaqigoodii oo sii yaalla. Suldaanka oo kale wuu yimid maalmaha iyadoo magaaladu gubanaysa oo sonkortii xaggaa u dhalaashay bakhaaradu. Waxa weeye dhibaatooyinka meelaha ka dhacaya markaad fiiriso dib bay meeshan meel u noqon ismaana lahayn.
Marka koowaad, tacadigii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay deegaankan, weliba eriyadan Faafan ilaa maaragtay Jarar iyo maaragtay dusha inta Booraali inta udhexaysa Daakhate iyo maaragtay Jarar, dee dhibaatooyinka ka dhacay wax la soo koobi kara ma aha. Qof waliba wuxuu is leeyahay malaha adiga unbaa ugu dhibaato badan. Ka soo bilow Dhakaayu, Faafan, Xuli ilaa maaragtay Horahowd, Uladari, Muladan, maaragtay ilaa Hore Khalifa, ilaa ka gaadh muxuu ahaa Gosololey iyo Bohloley iyo ilaa maaragtay Korcelista. Intaas dadka ku nool xagga dusha markaad soo egto, Malqaqa ka bilowdo ood Galaasha soo mariso ood maaragtay dusha maaragtay Dullashaa soo mariso ilaa Sanxaskulle ilaa Dhagax Madow, qolo waliba waxay is leedahay malaha adigaa dhibaatada ugu badan, dhibaatada kugu dhacday adaa ugu badan. Masale Malqaqa shala wixii laga sheegay waa kaan maqlaynay. Haddii aan degmadan ka sheekaynana intaa iyo in ka badan baa maaragtay laga sii sheekaynaya. Waxa weeye qolo waliba waxay is leedahay malaha adiga unbay dhibaatada ugu badani kugu dhacday. Marka Gaar ahaan meesha la yidhahdo maaragtay Saxaskulo oo kale haddaan ka hadlo, waxay ahayd xaruntii ONLF-ta ayay ahayd. Qaybaha maaragtay ONLF-tu halkaasay deganaayeen oo ay halgankiiyo dagaalkii ka wadeen, qaybta Gorgor la yidhahdo iyo maaragtay Duufaan iyo weliba xaruntuba. Sidaa darteed dowladdu waxay maaragtay ogaatay dhibaatada halkaa ka jirta, culayskii oo dhan halkaasa maaragtay la saaray. Dhib aad u fara badan oo lasoo koobi karin baa ka dhacay. Mulo waa saas oo kale, Dhakaayo waa saas oo kale, dee wax lasoo koobi kara maaha taa. Marka haddaan maanta oo dhan koobno, waxaan soo koobi kara maaha. Aniga laftayda haddaan ka soo qaado, sideed qof oo ragoo dee maaragtay aabbahay dhalay baa ku baxday dhibaatada. Sideed weeyaan. Annagoo saddex xabsiga ku joogna walaala ayaa haddana saddex geeridoodii naloo soo sheego, isku aroor la dilay oo weliba dhagax lagu laayey. Macnaha haddaan ka soo hadlo dhibka macnaha meesha joogo, intaasaaba tusaale ugu filan.